Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Diyaaradaha Itoobiya oo mar kale xalay duqeymo ka fuliya xarumo caafimaad oo ku yaala caasimada Tigreega ee Maqale. Jabhadda TPLF na dowladda Abiy Axmed waxa ay ku eedeynaysaa in ay ciidamada militariga Itoobiyaanku ay xasuuqayaan shacabka Tigreega. Waxa ay dowladda ku eedeeyeen in markaasi aysan awoodin iska caabinta maleeshiyaadka TPLF ta, taa beddelkeedana shacabka ay gumaadayaan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa Qaramada Midoobay oo lagu eedeeyey inay xiriir qarsoodi ah la yeelatay hogaamiyaha ugu sareeya jabhadda TPLF ta. Tigreegana waxa ay beeninayaan in ay gudaha u galeen magaalada Waldiya oo 300 oo kilomitir u jirta caasimadda waddankaasi Etoobiya. Haddii Tigreegu iyagu aysan qabsan magaaladaasi, yay tahay cidda ay Amxaarada uga qaxeen magaalada Waldiya? Iyana wararkii ugu dambeeyay aanu eegi doonaan dhulka la kala qabsada, dagaaladii ugu dambeeyey agaga ay ka dhaceen iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabay, weli dagaalo qaraar ayaa waxay ka soconayaan waqooyiga dalka Etoobiya, kuwaas oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale maleeshiyaad ay dowladda Etoobiya caawinaya oo Amxaarada iyo sidoo kale Oramada ay u badan yihiin, kuwaas oo markaas iyagu qayb ka ah dagaalka la doonaya in markaas lagu wiiqo awoodda jabhadda TPLF ta. Weli awoodda TPLF waa ay sii kordhaysaa, magaalooyin dhowrana saacadii lasoo dhaafay gacanta ayay ku dhigeen, dagaaladana aag cusub ayay kusii fidayaan, inkastoo warar cusub ay ka soo baxayaan magaalooyinkii horey loo shaaciyay in TPLF ay gacanta u galeen. Balse marka hore aanu eegno wararkii ugu dambeeyey. Habeenkii xalay waxaa lasoo wariyey in duqeymo diyaaradeed ay ku garaaceen diyaaradaha drones-ka loo yaqaan ee Etoobiya ciidankeeda cirka ay isticmaalayaan meelo ka mid ah dhulka Tigreega. Ciidanka cirka Etoobiya ayaa xalay duqeymo waxay toos uga fuliyeen magaalada Maqale oo caasimad u ah gobolka Tigreega. Khasaaraha dhabta ee duqeymahaasi ka dhashayna lama oga, laakiin waxaa la sheegay inay hayeen kuwa isdabajooga. Afhayeen u hadlay jabhadda TPLF na waxa uu sheegay in diyaarad drone ah ay xalay duqeysay magaalada Maqale, isagoo markaasi xaqiijiyey jiritaanka warkaasi. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax bartilmaameed ciidan ah oo diyaaraduhu ay duqeeyeen, isagoo tilmaamay in cisbitaalka weyn ee magaalada uu ka mid yahay meelaha markaasi la beegsaday ee la duqeeyey. Afhayeenka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku eedeeyey tallaabadan oo uu sheegay in markaasi u bareeray xasuuqa dadka Tigreega. Waxa uu sheegay in Etoobiya dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay awoodi weyday la dagaalanka jabhadda iyaga ay hogaaminayaan ee TPLF ta, taa beddelkeedana markaas ay u weecdeen bartilmaameedsiga dadka rayidka ah oo markaas ay duqeymaha ay la dhacayaan. Waxa uu sheegay TPLF inay markaasi diyaar u tahay dagaal iyo nabad tii loola yimaado, awoodna ay u leedahay wax iska celin iyo weliba markaasi heshiis inay gasho. Laakiin waxa uu sheegay militariga Etoobiya inay u dhaqmayaan qaab u muuqanaya fulaynimo oo markaas ay ka cararayaan xabadda ka baxaysa qoriga ay sitaan wiilasha Tigreega, beddelkeedana diyaaradahooda qumaatiga u kaca ay ku garaacayaan dadka rayidka aan waxba galabsan dhulka ay ku nool yihiin. Ma jirto wax jawaaba oo ka timid dhanka dowladda Etoobiya oo ku aadan in lagu eedeeyey in xalay ay duqeeyeen goobo dad rayida ay degan yihiin oo ay ku jirto xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Maqale. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa waxa ay qirtay jiritaanka in duqeymo diyaaradahoodu ay jiraan, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF ta. Dhinaca kalena, dowladda Etoobiya ayaa eedeemo culus waxay u soo jeedisay Qaramada Midoobay kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay toddobaadkii tegey xiriir toosa uu la sameeyey hogaamiyaha jabhadda TPLF ta. Etoobiya ayaa ku doodaysa in TPLF ay tahay urur argagixiso dalkaas ugu diiwaan gashan, Qaramada Midoobeyna oo xiriir toos ah la samaysayna waxa ay ku tilmaameen arrin sharciga baalmarsan. Etoobiya waxay tusaale u soo qaadatay ururada argagixiso ee ka jira Soomaaliya iyo Nigeria ee Al-Shabaab iyo Boko Haram, oo ay sheegtay inaysan macquul ahayn in toos Qaramada Midoobey ula xiriirto. Shabaab, Boko Haram iyo TPLF ayay Etoobiya sheegtay inaysan waxba isdhaamin oo dhammaantood ba yihiin ururo argagixiso. Etoobiya ayaa saluugsan geedi socodka beesha caalamka oo ay u aragto kuwa markaasi jiritaanka dalka halis ku ah, waxaana eedeymaha weliya warbaahinta caalamiga ah oo markaasi lagu eedeynayo inay xogo dhinac ka raran markaas ay baahinayaan oo ay dagaalka kula jiraan, dabcan ayagu dagaal ay kula jiraan dhankooda dowladda Etoobiya.
Qaramada Midoobey ayuu sidoo kale dowladda Etoobiya waxay sheegaysaa in loo baahan yahay in markaasi ay cambaareyso gaboodfallo waxay ku sheegtay oo ay geysanayaan jabhadda TPLF ta, laakiin lama hayo xogo faahfaahsan oo muujin kara inuu xiriir taleefon dhex maray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo hogaamiyaha jabhadda TPLF ta. Haddii aysan dhacdo, horeyba xiriir ayaa ula dhexeeyey oo waa ay wada xiriiri jireen. TPLF na waxay ahayd jabhad weligeedba ka jirta gudaha dalkaasi Etoobiya, lamana oga hadda eedeyntan dowladda Etoobiya waxa mar kale ay soo kordhin karto. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Itoobiyaanka ah, qowmiyaddii ay doonaanba ha ka soo jeedaane, taasoo ku aadan inay ka qayb qaataan dagaalka. Qof kasta oo Etoobiyaan ah waa in wixii uu awoodo dagaalku kaga qayb qaato. Waxaad kaga qayb qaadan kartaan in aad furimaha dagaalka ka soo muuqataan ama inaad taageero muujisaan. Waa inaan wadajir u wajahnaa dagaalka nagu furan. Dalku wax kasta ayuu inooga dhigan yahay, waa hoygii aan ku noolaan lahayn, waana rajada berito aan ubadkeena dhaxal uga tegi doonno, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta oo markaas u muuqanayay mid beerlaxawsi ka raadinayay shucuubta kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Militariga Etoobiya dagaalka soconaya waxaa ku caawinaya maleeshiyaad ka kala yimid Oromada iyo Amxaarada, walow ay jiraan sidoo kale maleeshiyaad aan tiro badnayn oo iyana ka tegay dhulalka kale ee qowmiyadaha kale ee dalkaasi Etoobiya ay degaan. Xitaa waxaa jira ayaa la leeyahay maleeshiyaad dhanka Soomaalida ka tegey oo iyaguna qayb ka ah dagaalka lagula jiro jabhadda TPLF ta. Ugu dambeyn, haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey magaalooyinkii la kala qabsaday iyo xaaladda magaalada Waldiye, oo dabcan warar kala duwan ay ka soo baxayeen oo sheegaya mar sii horeysay in ay markaasi gacanta ku dhigeen magaaladaasi jabhadda TPLF ta, mar kale ayayse TPLF arrintaas uga hadashay. Afhayeen u hadlay ciidanka Tigreeg ee dalkaasi Etoobiya ayaa beeniyey warka sheegay in ciidamadooda ay qabsadeen magaaladaas oo ku taal gobolkay dariska yihiin ee Amxaarada. Wararkan ayaa soo baxay kadib isku dhacayo ka soo cusboonaaday dalka Etoobiya toddobaadkii hore, kadib markii ay dagaalo dhex mareen ciidanka militariga ee dowladda Etoobiya iyo kuwa Tigreyga. Dagaaladan cusub ayaa dib u bilowday iyada oo ay xaaladdu degneed muddo 5 bilooda. Habeenkii Axaddii ee toddobaadkii tegey ayaa qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ahi waxa ay markaasi baahinayeen in jabhadda TPLF ay gudaha u gashay magaalada Waldiye ee gobolka Amxaarada, iyadoo sidoo kalena markaasi wararkaasi si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Laakiin afhayeenka TPLF ayaa waxa uu leeyahay ma jirto ciidan inaga tirsan oo markaasi gudaha u galay magaalada Waldiye. Waldiye ayaa ilaa 300 oo kilomitir waxay u jirtaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, waana magaalo istaraatiiji ah oo ay marto waddo isku xirto caasimadda dalka ee Addis Ababa iyo caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Sidoo kalena waxaa jira xogo kale oo tilmaamaya in markaasi maleeshiyaadka Tigreegu ama jabhadda Tigreegu ay weli duulaankoodu kusii xoojinayaan dhanka Amxaarada. Dagaalka ugu badan ee Tigreega dalkaasi Etoobiya ay ka wadaan dhulka uu ka dhacayo waa ismaamulka Amxaarada, iyagoo markaas hadda u muuqanaya in dagaalka ay ka soo fogeeyeen dhulkooda. Marka laga yimaado diyaaradaha Etoobiya oo duqeymo ka fulinaya magaalooyinka waqooyiga dalkaasi ee Tigreega, ma jirto wax dagaal toosa oo laga soo wariyey in gobollada Tigreega deegaano ka mid ahi dagaal ay ku dhex mareen ciidanka Tigreega iyo weliba sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya. Laakiin taa beddelkeeda dagaalada xooggooda waxay ka dhacayaan maamulada kale ee jaar kale ah maamulka Tigreega, gaar ahaana maamulka Amxaarada oo dhulkiisu uu yahay meelaha ugu badan markaasay isku fara saareen inta uu dagaaladan ay soconayeen Tigreega iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya.